Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkaan nagala socotaan waa bartaan ku leenahay YouTube-keenna, barteenna aan ku leenahay Facebook iyo TikTok ee Qaranka TV Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, si macluumaad kasta oo xasaasi aad u heshid, sii share garee muuqaalkan. Qodobka waxaanu idinku soo gudbin doonaa khaarijinta lagu sameeyey madax sare oo ka tirsanaa dadka u dhaqdhaqaaqa Oromada iyo mucaaradka Oromada, kaas oo la aaminsan yahay inay ka dambeeyaan dilkiisa Abiy Axmed iyo sidoo kale maamulka Oromada iyo dowladda federaalka Etoobiya. Dabcan waxyaabaha Etoobiya ka dhacaya gudaheeda in aan indho waaweyn ku hayno waa noo muhiim, maadaama Etoobiya ay afaaraha iyaga soo gashay. Gudahooda waxa ka dhacaya inaan loo soconona waa noo muhiim, fashilka ku gadaaman iyo sidoo kale waxa ku dhacaya. Horey dhowr jeer waxaan idinku soo gudbinay Etoobiya horta dhaqaalaheedii waa liicay, ma liicina, waa dumayba, eber weeyaan. Deyn ayay raadinaysaa, meelaha qaarkood waa loo diidan yahay. IMF ta iyo hadda deyn bay ka baryaysaa. Dhaqaalaheedii waa sagxadda, sixir bararku waa hawadaas. Sidoo kale dagaaladii ka soconayay kililka Axmaarada way sii laba qarxayaan. Jabhaddii Fano hogaamiyaal sare ayaa laga dilay toddobaadyadii ugu dambeeyey, iyaduna waxa weeyaan gumaad ayay geysanaysaa. Oromadii dhinacaas gobolkaas waxa weeyaan muxuu ahaa Amxaarada deganaa dhibaato ayay la kulmayaan daran. Meel walba xabad baa ka dhacaysa, amni darradu hawadaas ayay sii gelaysaa. Kililka Tigreega abaaro daran ayaa laga soo sheegay, waxayna weli ka ciil qabaan milyankii horey looga dilay oo Abiy Axmed uu ka dilay. Shirar iyo wadatashiyo ayaana waayadan u soconayey, lama oga waxay ku dambayn doonaan. Eritrea gudaha Etoobiya qaybe ayay ku jirtaa, oo dhanka kililka Tigreegana qayb ayay ku jirtaa, kililka Axmaaradana qayb ayay ku jirtaa, oo jabhadda Faana iyagaa tababaraya oo garab aan caadi ahayn siinaya. Oromadii jabhaddoodii dhaqdhaqaaqa ee Ola weli waxay wadaan dagaallo ayay wadaan lagu hoobanayo oo ay markaasi la gelayaan ciidamada federaalka, iyaga oo markaasi meelo kala gedisan gacmaha ku gelinaya ciidankaas. Dhimashooyinka iyo dhaawacyada soo gaaraya ciidanka federaalka Etoobiya waa kuwa isi soo taraya. Ayadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan ayaa arrinta shidaal iyo baasiin kusii shubaysa ay dhacday Arbacadii shalay ahayd. Nin lagu magacaabo Bate Urgesa waa ninka meesha ka muuqanaya sawirkiisa. Wuxuu ka tirsanaa jabhadda xoreynta Oromada ee loo yaqaano OLF. Waxaa lagu xidhay February ayaa la xiray ninkan, waxaana lala xiray wariye la dhihi jiray Antony Galindo oo isaguna ah ninka sawirkiisa idiin muuqdo. February ayaa labadooda la xiray, waxaana la sii daayay, daawadayaal. Dabcan muddo ayay xirnaayeen, waxaana dhowaan ayaana damaanad lagu sii daayay, gaar ahaan bishii Maarso ayaa la soo daayey ninkan oo da'diisu ay ahayd da'da 41-ka ayaa haddana mar kale waxaa lagu xirtay deegaan magaalo loo yaqaano Meki oo 150 kilomitir ka fog caasimada Oromada. Sidaa waxaa lagu qoray warbaahinta AFP baa lagu sheegay, waxaana markaasi sheegaya afhayeenka OLF Lemi Gemechu. Ugu dambeyntii ninkaas waa la khaarijiyey, Arbacadiina meydkiisa ayaa lasoo tuuray oo meel banaana lagu soo tuuray. Waxa uu markii hore cabaar dhan uu ahaa xabsi ayuu ku jiray, ugu dambeyntiina waa lasoo tuuray. Arrintan ayaa waxay dhalisay runtii arrin aad waxay noqotay buuq iyo hadalhayn badan ka dhex dhalisay kililka Oromada, sidoo kalena shidaal ku shiishubtay dagaaladii ay wadeen kooxaha mucaaradka ee Oromadu. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa iyaguna si aan caadi ahayn oo ba'an u cambaareeyey, waxa ayna markaas ugu baaqeen baaritaan muxuu ahaa baaritaan cadaaladeed oo dhexdhexaada in lagu sameeyo ayaa lagu baaqay. Ururka OLF wuxuu sheegay arrintan inay tahay arrin ilaa xilligii TPLF iyo ka horba kusoo socotay, oo in la ugaarsado dadkooda soo kacaya ama dadkooda dhaqdhaqaaqa wada u halgamaya Oromada in la ugaarsado oo wax iska soo jiri jiray ayay arrintaas iyada ah ay ku sheegeen. Haddana daawadayaal, waxaa la aaminsan yahay ninkan oo ahaa nin active ah oo nin mucaarada oo hadal cad galaangal badan leh, aqoon-yahan ah, waxaa la aaminsan yahay dilkiisa inuu ka dambeeyo Abiy Axmed. Marka Abiy Axmedka badda Soomaaliyeed hunguriyeynaya waa nin qowmiyaddii uu ka dhashay oo Oromada intuu hadba meel ku waxa weeyaan mid qabto gowracaya.
Horta Oromo waxaanu ognahay marka koowaad inaysan ahayn qowmiyad wada dhalatay oo jirta. Soomaali ayay xataa tirada ku darsadeen badan. Barnaamijyo ayaynu ka samayn doonaa taxane ah sidii Soomaalida Oromada ku jirta looga soo saari lahaa. Dal badan iyo deegaan badan ayay nagaga soo habsadeen. Sidii dalkeeni aynu u soo ceshan lahayna Soomaalida inaanu ku baraarujino aan jecel lahay ummadda Soomaaliyeed. Laakiin jabhadda OLA, midda hadda aan sheegayno oo ama ururka u dhaqdhaqaaqa laftigooda, maabkooda markaa eegtid waxay ku darsadaan dhulkanaga ayay ku darsadaan. Waa iftiimin doonaan oo arrintaas arrinaan ka warwarayna ma ahan. Marka kuwani waayo dhaweet waxay iska dhigayeen inay ka xun yihiin arrinta badda oo damaca Abiy Axmed ku eg, laakiin maabka marka la eego, iyagoo maabka dhulka Soomaalida o dhan ku wada darsaday ayaa arkaysaa, isla ayaga ay markaasi bogoga ay leeyihiin Soomaalida dhulkeeda. Markaan dhahayo waa dhulka Soomaali Galbeed, ila Soomaalida iska leh, iyagoo ku darsaday oo ilaa muxuu ahaa waqooyi xuduud la leh ayaad arkaysaa. Runtii dagaal aan caadi ahayn oo dagaal isir ah ayay nimanka Oromada oo markii horeba dad wada dhashay aan ahayn isku yimid. Boorantu waa Soomaali asalkooda. Nimanka la yidhaahdo waxaa ku jira qabaa'il badan oo Soomaaliyeed oo Jaarso iyo Akishe iyo waxa weeyaan muxuu ahaa qabaa'ilo ku abtirsada, Hawiye, Karale nimanka la dhaho, Mareexaan, Garre, dad badan baa ku jira oo Soomaaliyeed, Shiikhaal, Samaroon, Ogaadeen, noocaana ku jirin ma lahan. Marka dadkeenaas inaan soo ceshino oo aan ka yeelano ka Soomaali ahaan mowqif weeyaan. Waxaa kaloo meesha yaalla, annaga dhammaanta duulaan bay nagu yihin. Marka waxa dhexdooda ka soconaya waanu ogaanaynaa. Dagaal diimaha baa socday in dhawaale, masaajido badan baa kililka Oromadoo kale la burburiyey, dhibaatooyin badan baa loo geystay. Haddana qolyihii gaalada ahaabaa kacay. Haddana waxaa markaasi soconaya dagaalkii jabhadaha weli soconaya. Faana waxay rabtaa inay talada iyo xukunka ay iyadu maraqsato oo ay Adhisada ay qabsato. Isku daygooda iyo dagaaladooda weli way karaar qaadanayaan, way socdaan. Nimanka la yidhaahdo Oromo jabhadeedii weli suuqa duurka ayay ku jirtaa, oo iyagu qaarkood waxay u ololeynayaan inay dal madax bannaan oo go'ay ay noqdaan. Qaarna waxay rabaan baa laleeyahay talada inay maaragtay qabsadaan oo Abiy Axmed sidai ay wax u rabeen wax uma wado. TPLF oo ay suuxinayaan, laakiin waxaa laleeyahay goor ay ku dhardhaaraanba Abiy Axmed way ku dhardhaarayaan. Etoobiya marka haddii aanu tusaale idinka soo qaadno, afarta gees way ka holcaysaa. Afarta gees meesha hadda keliya oo nabdoon waa deegaanka Soomaalida ayaa laleeyahay, oo isagana nabadi kama jirto. Canfartii baa duulaan ku ah gobolka City, inkastoo dagaaladii ugu dambeeyey lagu jabiyey. Muhiimadda waxay tahay marka deegaanka iyo dhulka Soomaalida meel walba oo ay ku yaalaan, annagu waxaan rabnaa inaan ilaashano, inaan ka warqabno. Ninka Soomaaliga ee faranta ugu shisheeya degan ee waxa weeyaan cadowga kusoo duulayaan, markii la gowraco walaalkiisii kale oo gudaha joogow, adeer macaana xaggee ku dambaynaysaa? Waxa weeyaan nin walaalkii loo xiirayow, adna soo qoyso. Ninka beritoole ku xiga ninkaa marka waxa weeyaan dhagaha loo soo laabo oo laisugu tago oo aad ku daawatid waa adiga. Maabka waxa weeyaan Soomaali Galbeed ama NFD haddii lasoo qaatana, dadkaaga iyo dhulkaaga haddii la dhaco ama waxa weeyaan la qaatana, dee waxa weeyaan kan kalena berri buu ku xigaa, wax yar baanaba kuu soo harayaba. Marka Soomaaligu meel kastuu joogo waa Soomaali. Gabdhahoodu diracyadii baatigaa bay wataan iyo xijaabkii iyo masarkii, nimankooduna macamistii iyo matoobadii iyo koofiyadii bay wataan. Wax ay ku kala duwan yihiin malaha, waa dad wada dhasho walaalaha family ah, geeloodii iyo lo'doodii ayay dhaqanayaan. Marka dhulkan inaan ilaashano waaye insha Allahu tacaala. Muuqaalkana sii sheergaray. Abiy Axmed tabar uu baddeena ku qaato ma ahane, ma lahane, isaga ayaa tiisa hadda maanta u yaaban, mana soo weerari karo, mana qaadan karo baddeena insha Allah, waana iska difaacaynaa. Wabillahi towfiiq.